Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, nolol inoogama dambayso inaan khawaarij iska baabi'ino. Waa inaan khawaarij iskaga baabi'ino. Marka khawaarij la waayo ayay nololay gadaasheeda jirtaa.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Bismi llah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta waa maalin farxadeed, maalin ciideed. Ilaahay subxaanahu watacaala acmaashii soonka lasoo maray Allah naga aqbalo, dadkii naarta laga xoreeyeyna Ilaahay hanaga dhigo. Intaa kadib, waxaa maanta farxad noo ah inaan la ciidno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishiisa iyo dhammaan mas-uuliyiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada qaranka ay u hayaan meel walba oo ay joogaan. Waxaan ognahay in ay maaragta duruufo kala duwan ay ku ciidayaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inay qarankooda iyagoo u adeegayaan ay goob walbo ay joogaan ay ugu ciidayaan. Waxaan rabaa fariin inaan halkaan uga diro nimanka khawaarijta ah oo xaqiiqdii Ilaahay subxaanahu watacaala nooga gargaaray culeysaadkooda iyo dhibaataday ummadda ku hayeen Ramadaankii, halaag badan oo aad u weynna ay la kulmeen inta hadda Ramadaanka uu socday, goobo badan lagu naafeeyey, khawaarij waaweyn oo aad maaragtaa ummadda u dhibaateyn jirtay oo hogaamiyaashooda ugu waaweyn yihiinna ay ku baaba'een. Ilaahay fadigiisa waayo. Taasna waxaa suurageliyey shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida oo iskaashanaya oo dalka ka xoreynaya. Waxaan rabaa khawaarijtaas inaan idhaahdo: war khawaarijey, nolol idinma harin. Boqcooyinka yaryarood ku harteen iyo nolosha qaabka daranood ku nooshihiin inta ka soo bixi karta oo ummadda Soomaaliyeed ku soo biiri karta oo fakirkaas ka tooba keeni karta inay ka tooba keenaana la rabaa. Inta kalena waxaa u maaragtaa siday caadadu ahaan jirtayba waxay u dambeyn doonaan halaag iyo dhibaatada hadda maaragta maalin walba ku dhacayso oo ku socota ayaa u dambeyn doonta. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, nolol inoogama dambeyso inaan khawaarij iska baabi'ino. Waa inaan khawaarij iskaga baabi'ino. Marka khawaarij la waayo ayay nololay gadaasheeda jirtaa. Waad ogtihiin, qof walba oo adduunkan ku noolna waa fahansan yahay, amniga ayaa ugu horeeyo nolol. Qofka bani aadanka markuu amni helo ayuu barwaaqada ka shaqayn karaa, nolosha kale ka shaqayn karaa, horumar ka shaqayn karaa, waxbarasho ka shaqayn karaa. Sidaa daraaddeed waa inaan khawaarijta isdhaafinaa maalmaha nagu soo foolle oo maaragtaa aan rajaynayo in ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto ay ku qanacsan yihiin dagaalka iyo la dagaalanka lagula jiro khawaarijta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad na garab istaagtaan, inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad garab istaagtaan, inaad ciidamada qalabka sida aad garab istaagtaan, la dagaalanka khawaarijtana loo diyaargaroobo lagana shaqeeyo sida horeba aad maaragta goobaha iyo fagaarayaasha aad uga maaragta soo taagnaydeen waxna noogala qabanayseen. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ballankeenuna waa inaan khawaarij dhul ka nadiifa inaan ku ciidno ciidan ciideeda in shaa Araxmaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaaladda Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.